Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Barbaarsame Channel oo aanu idinka soo gudbinno barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee carruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xidhan. Haddii uu mawduucu ku cajabiyo, like garee, siina share garee si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Mahadsanid. Xilliyada la dhex joogo dukaamada ama la dukaamaysanayo ee adeeg la iibsanayo ayaa waxaa lagu arkaa inta badan dukaamada dhexdooda carruur ooyeysa, waalidka oo diiqadaysan ama isla dagaalayaan caruurtiisa. Taasi ayaa inta badan waxaa lagu arkaa dukaamada qurbaha, iyadoo arrintaasi keenaysa maadaama aanay jirin cid ehel ah oo carruurta lagaga sii tago guriga wakhtiga waalidku uu adeeg soo iibinayo ama uu dukaanka kasoo muraadsanayo. Taasi ayaa waxa ay culays badan ku keentaa waalidiinta ku nool qurbaha, gaar ahaan hooyooyinka, iyagoo ah qaar keligood ku korsanaya carruurta wadamadan qurbaha. Haddaba markan waxaan idiin soo gudbin doonaa talooyin ay inta badan khubarada arrimaha carruurta falanqeeya kula taliyaan waalidiinta si culayskaasi uu uga yaraado, islamarkaana ay si deganaan ah usoo wada adeegtaan iyaga iyo caruurtoodu. Talooyinkaasi waxaa ka mid ah in waalidku marka ugu horeysa inta aan guriga laga bixin usii sheega carruurta in la tegayo dukaanka lasoo iibinayo adeeg, islamarkaana aan la ogolayn in la dhex cararo iyo in alaabta layska taataabto meesha taala. Ta kale ayaa waxay noqonaysaa in carruurta lagu yidhaahdo qor waxa aad doonayso in aad soo iibsato. Haddii aanu markaasi ilmahaasi gaadhin heer uu wax ku qori karo, waa in uu sawiraa waxa uu doonayo. Haddii uu taasi sameeyo, markaasi waxa aad isla gorfaysaan ee aad isla garataan, waalidkuna uu usii ogolaado, uu sii qaato isagoo warqadaasi sita. Taasi waxay keenaysaa in uu yaraado murankii dukaanka lagu dhex murmayey ee waxan baan doonayaa iyo kuu iibin maayo ahaa. Waxa wanaagsan waalidku inuu carruurta ka dhigto gacan yare, islamarkaana ay caruurtu isku arkaan qaar dad waaweyn ah oo la shaqaynaya, kuna yidhaahdo alaabta intuu magaceeda u sheego, waxaas ayaynu u baahannahay, inoo soo qabo. Sidaasi ilmuhu wuxuu dareemayaa inuu yahay qof hawsha kula wada, mana ku noqonayo mid caajis ah. Dhinaca kale, haddii uu ilmuhu aad u yar yahay islamarkaana uu weli ku jiro gaadhiga lagu riixayo, waxaa habboon in loo sii qaado alaabta uu ku ciyaaro kuwa uu ugu jecel yahay, si aanu kuugu dul ooyin, wakhtiguna aanu ula dheeraanin, islamarkaasi uu ugu ciyaaro alaabtiisa. Caruurta waa in la sii eego ama cunto lasii siiyo si aanay dukaanka ugu dhex gaajoonin. Taasina waxay ka hortagaysaa in ay noqdaan qaar kugu ooya marka dukaanka aad dhex joogto haddii uu ilmuhu yahay mid dheragsan. Wakhtiyada ugu habboon ee waalidka iyo caruurtu isla soo adeegi karaan ayaa la sheegay in ay tahay xilliyada subaxa hore, taasi oo labaduba ay firfircoon yihiin islamarkaana aanay daalanayn. Ha u ogolaanin ama ha samaynin in alaabta uu mar walba kaa codsado dukaanka dhexdiisa aad u soo iibiso adiga oo raba in aanu dukaanka kugu dhex qaylinin ama aydan isku dhex qabsanin. Si cad ugu sheeg wixii aad isla soo ogolaateen mooyaane in aanu helahayn wax kale. Oo ku dheh, wax kastoo aad jeceshahay dunida hal mar lama wada helo. Taasi waxa uu ku baranayaa casharada nolosha ee mustaqbalkiisa dambe. Ha u ballan qaadin adiga oo doonaya inuu si edaab leh kuula soo adeego macmacaan iyo waxyaabo la mida. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa markan iyo mowduuceena. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.